Qof ayaa xaq ku leh maxkamadda, qadiyad baa ka taala. Qaadigu wuxuu yidhi, haddaadan intaasoo lacagaysiin ku geli maayo qadiyadaada, galkaaga maba la furaayaba, maba la furaayaba. Cidda uga dacwoodana ma haysto oo wax ka qabanaysa. Laaluushku horta waxa waaye dafcu maalin fii hayri min hayri wajhi fii hayri wajhihi, in maal lagu bixiyo meel aan sharci ahayn, imaa xaqaadan lahayn inaad ku qaadatid ama xaq lagu leeyahay inaad ku difaacdid si aan adan isaga dhiibin. Horta markii la tacriifiyo noocaas waa laaluush. Lacag kastoo la bixina laaluush ma ahan. Laaluushka wax kasta oo laaluushka, laaluushkuna magacahan u baxsana ma ahanoo holfuudayn iyo ma isku bedelaya, waa laaluush marna. Marka haddii qofka waxaa loo fiirinaa marka dhowr xugun oo kala duwan uu leeyahay. Mar waxaa jira labada qofood ay wada dimbaabayaan, marna hal darafaa dimbaabaya, marna labada dhinac midkoodna ma dimbaabayo. Maalan qof ayaa xaq ku leh maxkamadda, qadiyad baa ka taala. Qaadigu wuxuu yidhi, haddaadan intaasoo lacagaysiin ku geli maayo qadiyadaada, galkaaga maba la furaayaba, maba la furaayaba. Cidda uga dacwoodana ma haysto oo wax ka qabanaysa. Mas-uulkii uma tegi kariyo, hadduu raadiya xataa arki maayo, meel u soo mara male, xafiis looga dacwoodo male, gola adeeg garsoor ma jiro qaadiga looga dacwoodo oo uu heli karo. Waxaa golaha loogu talagala saas waayaba in qudaadda qaladaadkooda meel looga dacwoodo loo helo ma jiro. Qaadigay ka bilaabataa waana ku dhammaataa, madaxweynena ma arki kartid. Qofka saasoo kaleeta idiraari mudtar waay. Lacagta uu bixiyo waxaa la fiirinayaa qadiyadda markaas la fiirinaya. Hadday qadiyadda xaq uu leeyahay ay tahay, gurigaa xaaraan looga haystaa, in looga baxshaa la rabaa. Markaasaa la yidhi, guriga ninka kaa degano $10,000 keenay, adigu 20 keen ama 10 keen ama 11 keen, haddii kale kaaga saari maayo. Meel u dacwoodana ma leh, jamiicu albaab kasta waa ka xiran yahay. Lacagtaas hadduu bixiyo mudtar waaye, isaga dembi male, laaluush lama yidhahdo, waa lacag xaqaaga aad ku soo dhacsanaysid waa. Laakiin waxaa dembaabaya oo akbar dembi dembaabaya oo Ilaahay naarta ku timbina, Allah ku timbiye, qaadiga noocaas oo kaleeta waa gela, waa la hubaa naarta jahannamo iska xaadirina. Saddexda qaadi oo naarta timbaduu ka mid yahay, laba ka mid ah naarta galaa, midna waa badbaadaa. Ninka jahli wax ku xukuma, aqoon isagoon lahayn, inta warqadda falsification Cabdirashiid soo samaystay, qaadi beenbeen ah ee masalada loo keenaba iska tuuraya, xataa haduusan wax ku qaadan, naartuu galaa, liannahu waxa xakama axkaam Allaahi biljahl. Waxaa kaloo lamida midka isagoo diinta yaqaana danaysanaya, gurya dabaqayaan dhista raba oo adduunyada ay muuqato. Labadaasu gurigooda waa guri naareed waay. Waxaa keliya badbaadaya ninka aqoon saxana haysta, Allana uga cabsada oo xaaraanta iska ilaaliya. Kaasu camalkiisu camal khayra waaye, ajru ka helaya. Qadiyad kasta oo uu dad muslima oo xaqooda kusoo dhicina, cinda Allaahi qurba waa, Ilahay ugu dhowaanaya waana ku liibaanaya. Marka qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waxa waaye nin xoolowsan lahayn lacag ku dhiibaayo iyo nin qaadiyaho ama nin madaxoo ka qaadanayo. Laba daraf oo ahlu naara waa labadooduba, xaqaysan lahayn ay ku heshiiyeen. Kii horeo kaleeto aan sheegayna oo lacagta u bannaan inuu bixiyo, kii kasoo horjeeday waayo guriga islaamiyad xaaraan ku deganayo, lacaguu ku bixinayo si uu guriga usii deganaado ama uu sharciyeysto. Qaadigiina lacagtaasoo u jeedaahay waxaa waaye maaragtay birbirkeeda u muuqdee, Ilaahay iyo aakhire xisaabta uma jirtee, gurigaa qabya ka ah. Markaasuu hiri ka dhahday. Labadooda ahlu naar waaye. Midda asalka oo bannaan waxaa waaye in labada ama asalka ahba labada qofood inaan shardi lagu xirin haba yaraatee. Ninkan qaadiga Ilaahay uga boqo, waxaan ku idhaahdaa Ilaahay uga boqo, maxkamaddaas si sharci uu qadiyaddaas. Culummadu marka waxay wargeliyaan haddii uu bacda daalika oo wax siiyo oo uu yidhahdo maarata niyow ninkan waa nin cadaaladahe, maalan waxbaanu qabanayaa oo waxbaan siinayaa, waxa waaye ninkan ma bannaanta mase ma bannaana, doodaa ka jirta. Waxayna u badinayaan culummadu ninkan qaadiga inuusan qaadan karin lacagtaas, taas xataa qaadan karin, lannu hadaaya maaragtay aghniyaa walmuluuk wakida waxay noqonaysaa rishway noqonaysaa, taasaana qawi ah. Midkaana hadduu raba inuu wax sadaqaysto, ninkan guriga u xukumiyo usan la aadine, masaakiinta baahna siiyo isaga laftiisa, iyadana shubha ku jirta. Marka mawduucaas mawduuc aad u xasaasi ah waaye, waxaana ka badbaadi kara keliya qof Ilahay ka baqa subxana wa tacaala.